Maxaa keenay in la yidhaaho nebigu ma samayn, saxaabo ma samayn?
Lan waxaanay cibaado weeye, Ilahay hortiisa aad la istaagayso berri. Cibaadaduna waxaa weeye waa ku dayasho nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa looga dayanaya. Weligiina nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh khudba kuma akhrin luqa alcarabiya luqa aan ahayn. Khulafaa uraashiduunna saasoo kale ahay, afartii khulafaa uraashiduun kuma akhrin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulantay wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeennii falanqaynta oo alaaba aad kala socotaan bartan Facebook ee Almatiin Media.
أحبك يا رسول العالمين بحب صادق أبغيه دينا.
Wuxuu nebigu yidhi: "Man sallaa calaya waaxidatan", ninkii hal mar igu salliya, "sala allahu calayhi cashraa", Ilaahay 10 maruu ku salliyaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam salligiisa waa la badiyaa. Nusuustana waxay ku soo aroortay hameenka uu soo gelayo jimcaha iyo maalinta jimcaha si gooni ah ayay ugu soo aroortay in nebiga salligiisa loo badiyo calayhi salaatu wasalaam. Anwaac ayuu nebiga salligiisu ku soo arooray. Lafdiga ugu akmalsan waxaa weeye qofku inuu yidhaahdo: "Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiim wa calaa aali Ibraahiim inaka xamiidun majiid." Waana muttafaqun calayhi.
هجرت الدار من أجل البرايا، بذلت الروح واخترت المنون.
Markii nebiga la sheego calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyaahi waa diin wey, waa xadiid nebi calayhi salaatu wasalaam. Mar kastee nebiga la maqlo sal slam in lagu salliyaa. Iska daa amarkan kale ah, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallim tasliiman. Kasakow aayadda waa min hadyihi sal ll slam oo Ilaahay uu waxyooda isaga inuu ummadda baro magaciisa marka la sheego in lagu salliyo sala Allah alay wasalam. Ahlu xadiidna waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuu u barako badiyeyba waa salligaa badan ee Nebi Maxamed ku sallinayaan sala allahu calayh wasalam. Dadka kale wuxuu Ilahay uga barako badiyeyo waa likahrati asalaati cala anabiyi sala allah alay wasalam. Marka intabihu, axadka Ilaahay kuu soo diray ee Ilahay uu kugu badbaadinayo nooc wafaay ka mid tahay, wafaa oo ah xubbihii ay tahay bay ka mid tahay inaan nebiga calayhi salaatu wasalam markaa maqalno inaan ku sallino sala allahu alayh wasalam.
سليم القلب مخموم النوايا، وتبقى قدوة للطاهرين.
Salliga nebiga calayhi salatu wasalaam annaga Ilahay u ajir raadsanayna insha Allahu tacala. Ilahay baa noogu barakaynaya cilmigeenna iyo khayrkeenna wey. Wajazakum Allahu khayr.
عجزنا أن نبين بكل حرف، وذاب القلب حبا أو حنينا. عجزنا أن نبين بكل حرف، وذاب القلب حبا أو حنينا.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkeenna haddii Alla idmo maantana waxaynu ku eegi doonnaa munaasabadihii loo qabtay ixtifaalka mawlidka ee lasoo gebagabeeyey sanadkan. Waxyaabii aadka loo hadalhayay islamarkaana sida weyn culimada dariiqooyinku ay u xujaysteen waxaa qayb ka ahayd in markaasi tarkiga ama ka tegidda nebiga sala allahu calayhi wasalam ficil uu ka tago inaysan xujo ahayn. Sanadihii hore waxaa xafladaha ixtifaalka lagu soo qaadan jiray aayaadka Qur-aan Kariimka iyo sidoo kale axaadiidta nebiga sala allahu calayhi wasalama, kuwaasi oo laisku dayayo in dadka lagu qanciyo. Qul bifadlillahi wabiraxmatihi ayaa qayb ka ahayd aayadihii markaasi sanadihii hore aadka loo soo qaadan jiray. Sidoo kale wafcalul khayra ayaa qayb ka ahayd nusuusta iyo aayaadka Qur-aan Kariimka ee laisku dayayo in loo cuskado ixtifaalka mawlidka. Nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu soomi jiray maalinka Itniinta ayaa qayb ka ah sidoo kale waxyaabaha aadka loo xujaysan jiray. Laakiin sanadkan waxaa markaasi Muqdisho iyo gobolladaba culimmada ku sugan ee ixtifaalka dhigayey ay si weyn u xujaysteen, islamarkaana ku badnaa hadalladooda in shay kasta oo saxaabada iyo sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam aysan samayn aysan shardi ahayn in aan la samayn oo markaasi ka tegitaankaasi lagu raaco. Culimmada sidaasi ku doodeysa waxaa ka mid ah Sheekh Doctor Abubakar Xasan Maalin oo markaasi kelimad uu ka jeediyey munaasabad ixtifaalka ku sheegay in shayga nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu ka tegey aysan daliil u ahayn in aanan shaygaasi la samayn karin, isagoona soo qaatay tusaalayaal kala duwan oo uu isku dayayo inuu ku difaaco sheegashadiisa. Marka hore aynu daawanno qayb ka mid ah kelimaddii sheekha.
Maxaa keenay in la yidhaaho nebigu ma samayn, saxaabo ma samayn?
Sida aad soo daawateen, Sheekh Abubakar Waxa uu markaasi gaashaanka u daruuray gebi ahaanba in la xujaysto tarkiga ama waxyaabaha nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu ka tago inay tahay in laga tago. Haddaba waxaynu eegi doonaa isla Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo mid ka mid ah duruusta uu akhriyo markaasi ku sharaxaya kagana hadlay khudbadda lagu akhriyo luqadda aan tan carabiga ahayn sida midda Soomaaliga oo kale. Waxa uu sheikhu sheegayaa in arrintaasi aysan ahayn hadyigii nebiga sala Allahu calayhi wasalama, saxaabadana aysan ka sugnayn. Waxuuna sidoo kale ku celeenayaa in khudbaddu ay tahay cibaado Allah subxaana wa tacala hortiisa la istaagayso, ayna tahay in aad markaasi ku akhriso luqadda carabiga oo keliya. Waxuu kaloo sheegay in cibaadadu ay tahay ku dayasho markaasi lagu raacayo nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalam. Waxuuna intaasi ku daray in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama in intii noolaa aan laga haynin in markaasi luqadda carabiga luqadda aan ahayn la akhriyo xilligiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in khulafadii markaasi hanuunsanaa iyana ay sidaas kale ahaayeen oo luqadda carabiga luqad aan ahayn aysan ku akhrin khudbadda, sidoo kalena dadka aysan farin.
Xilliyadan dambe waxaa soo batay masaajid laga bilaabayo walaalayaal, laga bilaabayo khudbadii la rabay, xamdigii iyo salligii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, alwasiyatu bitaqwa, arkaantii nidaamkaas la rabay, khadiibku meeshuu soo istaagi walaalayaaluu ka bilaaba. Khudbadaas ma ansaxayso, khudbadaas saxiix maaha. Waxaa kaaga roon masjidka noocaas inaad isaga tagto oo meesha masaajidda kale luqa alcarabiya oo shuruuddii waafaqsan iyo hadyigii nabiga waafaqsan sala Allahu calayh wasalam inaad ku dukato. Marka lan waxaanay cibaado weeye, Ilahay hortiisa aad la istaagayso berri. Cibaadaduna waxaa weeye waa ku dayasho nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa looga dayanaya. Weligiina nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh khudba kuma akhrin luqa alcarabiya luqa aan ahayn. Khulafaa uraashiduunna saasoo kale ahay, afartii khulafaa uraashiduun kuma akhrin. Maca daalika haddana sabab keenaya iyo muqtadina waa jira, muqtadi iyo sabab keenaysana waa jirayo. Dad badana waxaa jira acaajim ah oo luqa alcarabiya aan fahmaynin oo muslimiinahu badnaayaa jira. Bal masaajidka nabiga dad ku dukanayaa jiray sala Allahu calayh wasalam oo cajami ah oo carab aan u dhalan, sida Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Alruumi iyo dad badanoo magacyadooda aan la tirin karin oo aad u fara badan oo carab aan ahayn. Maca daalika nabigeena sala Allahu calayh wasalam ma dhihin khudbo gooniya dadkaasa loo akhriyo iyagu ay fahmayaan. Dadku waxay weligood yacni lagu aqriyi jiray luqa alcarabiya ayaa lagu aqriyi jiray.
Kelimadda Sheekh Abuukar waa ay ka horreysay ixtifaalka mawlidka, calaaqana lama leh, waxaana laga soo jaray mid ka mid a duruustii uu akhrinayey. Halkaasi markay joogto, Sheekh Abuubakar Xasan Maalin waxa uu xujaystay tarkiga nebiga sala Allahu calayhi wasalama iyo nebiga suuban iyo sidoo kale saxaabadu midna khudbadda aysan ku akhrin waxaan ahayn luqadda carabiga. Muuqaalkii horena waxaa kusoo daawateen in shiiqu uu markaasi gebi ahaanba ka soo horjeedo in markaasi xujo laga dhigto tarkiga iyo waxyaabaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam uusan samayn jirin. Muuqaalkii hore haddii Sheekh Abubakar uu markaasi diidanaa gebi ahaanba in ixtifaalka lagu mucaarado tarkiga iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka tegiddiisii, muuqaalkan dambena uu xujo ka dhigayo hadigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo sidoo kale tarkigiisa. Labadaasi goor Sheekh Abubakar midi ayuu saxan yahay oo ay tahay in la qaato hadalkiisa. Sidaasi oo kale keligiis ma ahan culimmada dariiqooyinka ee xujaysta tarkiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa qayb ka ah Sheekh Muxidiin Xasan Ayaanleh, xilli uu ka hadlayey islamarkaana uu radinayey wiil dhallinyaro ah oo Muqdisho ka sheegay hadal delaqaaf ahaa, kaasi oo ahaa in Allah subxaanahu wa tacaala ay hambalyo u dirayaan, sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ay u camireen, ayna tahay in isaguna maalinka qiyaamaha uu camiro. Waxa uu wiilkaasi ku radinayaa in erebixinta uu isticmaalay aysan ku soo arorin Qur-aan Kariimka, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna uusan isticmaalin, taasi oo ka dhigan in sheikhu uu tarkigii iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ereygaasi uusan ku dhawaaqin, qur-aankuna uusan sheegin, ay tahay xujada arrinkaasi looga hor imaanayo.
Qaar waa la sheegahaya odhanahaya ee muxuu ahaa, Ilaahay hambalyaan u dirayna hadduu Nebi Maxamed iyo naga soo sar. War goormaa la isticmaali jiray Ilaah baan hambalyo u diray? Ma qur-aankay ku timid? Ma Nebi Maxamed baa yidhi? Ma saxaabi baa yidhi? Ilaahay hadallada lagula khidaabaa waa hadallo gaara, xataa asmaadiisa waxaa le waa tawqiifiya. Wiilal marka waxaa soo baxay inta qasaa'id qaaday. Awal hadda waxaa la arki jiray culummada ragga aqoontalena ayagaa hadla, ragga qasaa'idda qaadahayna qasaa'idooday ku ekaayeen. Wiil qasiido qaadahayo had iyo jeer Qasiidada dhexdeedi waxbaan sheegahayaale, wuxuu diin ka warqabanaya.
Marka laga soo tago culimmada waaweyn sida Imaam Shaafici iyo culimmada kale ee markaasi kutubtooda ku sugay in tarkiga iyo turuugta Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxyaabihii uu ka tegey ay tahay in laga tago, haddana kuwani waa culimmada Soomaaliyeed ee dariiqooyinka ah oo iyagu marka la gaaro bisha Mawlid si weyn kaga hor yimaada in markaasi tarkiga iyo tegidda Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay ixtifaalka la xujeysto, xilliyada kalena aad u soo qaata hadyigii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo waxyaabihii uu ka tegi jiray ay tahay in laga tago. Daawadayaal, barnaamijkeen intaasi ayuu ku egyahay. Almatiin iyo Unsi ayaad kala socoteen. Cabdiraxmaan Matan ay idiin tabinay tani kulan dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.